Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar ayaa hor yimiday guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku sharaxayo waxyaalihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey.
Kaloo aan jeclayn halkan ka xuso, waxaa soo bixi doona waxqabadkii wasaaradda oo ah waxaanu qabanay 25 howlqabad oo ma wada xusi karo, halkan kama wada xusi karo, laakiin iyadoo dhukmada ayaa laydin keeni doonaa. Runtii annagu waxaan horena u sheegnay, imkanaan ku celinaya, inta badan ma jeclin inaanu faano, laakiin wixii aan noo qabsoomaa waxaanu jecelahay inay noqdaan wax website-kayaga iyo page-kayaga ku jira, qofkii wax naga weydiinayaana wuu furan yahay haddayna waxaasi jirin. Laakiin waxaan caddaynaya 25 howlqabad baa sanadkan noo suurta galay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi su'aalo ku weydiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, isagoo halkaasina wasiirku ugu jawaabay.
Liisamada dalkeenna waa ogtiinoo dee shaqaala-aan badan baa ka jirta. Waxaa jirta dad yaroo dan yar ahoo baabuur yar iibsadoo doonaya in reerahooda ugu shaqeeyaan. Warqado yaryar baa la siiyey oo la yidhi kumeel gaadha. Imika intaanu ognahay qaar baa dee dhuumasho ile mana joogi karaanoo dee naf baa wadda. Sidee baa kuwa hawshooda loogu fududayn karaa iyagoo darawalin qaar darawalin hore ay ku jiraan saanu ka warqabno, oo haddana la soo celiyo la yidhahdo kumaad guulaysan, maxay hayto liisankii kumaad guulaysan? Taana maxaa idinka qorshaysan? Salaam.
Licenska waxaa jirta muddadii la casriyeynayey dad badan oo wasaaradda maaliyaddu ay lacag ka qaaday, waraaqa temporary-na la siiyey. 2019-kii waanu joojinay waraaqaha, maadaama uu imtixaanka diyaar yahay, qof kastaaba inuu imtixaankaa galo. Mas-uuliyaddu maaha qofku inuu shaqaysto, laakiin mas-uuliyaddu ina saaran anaga waxa weeyaan inuu qofka badbaadino. Marka qofkii imtixaanka ku dhacay dee khasab maaha lacag baa lagaa qaada, waa lagu siinayaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celinayaa. Qofka markaa awood u yeelan kari waaya, marka dambe wasaaradda maaliyadda lacagtiisa dib bay u celisaa. Marka xilkayna saaran maaha qofku inuu shaqaysto, xilkayna saaran anaga waxa weeye inaanu badbaadno. Qofkaasi gaadhigu wuxuu dili karaa 10 qof hal mar, hal mar qura. Marka xilkayna saaran waa inuu ilaahba badbaadada haya, laakiin mas-uuliyaddeenu waxa weye sida aynu inagu uga taxadiri lahayn. Marka imika maadaama imtixaanku diyaar yahay, waa lagu celiyaa. Qofka wuxuu heli karaa ilaa 10 jeer uu ku noqon karaa imtixaanka.
Markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxa uu wasiirku uga warbixiyey warbaahinta si kooban waxyaalihii ay ka wada hadleen.
Maanta ay tahay 14-kii January 2020-ka, waxaa noo yeedhay golaha gurtida, iyagoo qodob dastuuri waajibinaya inay u yeedhi karaan xubin kastoo ka tirsan xukuumadda. Marka kolley warbixin baanu siinay, warbixin aanu kaga hadlaynay wixii noo qabsoomay sanadkii 2019-kii iyo qorshahayaga 2020-ka. Runtii waanay ku mahadsan yihiin, su-aalahayna weydiiyeenna waanu ga jawaabnay. Waxaana rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo dee inaan qaranku wada shaqeeyo, hadday noqoto sharci dejinta, xukuumadda iyo garsoorka, labada saddexdaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah, si fiican waa noogu dhamaatay.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.